Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ileen waa gariyo xadhiid nabsigii aad kurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gabagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gabagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay.
Soma fiicnid?
Waa fiican saaxib, alxamdulilah.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa saaxib garoonka kubadda cagta.
Walle?
Walle, garoonka kubadda cagta iyo isboortiga ciyaaraha kala duwan la joogaa.
Garoonkeena caadiga?
Garoonka caadiga weynaa cusbaa ee waxaan casriga la joogaa.
Haye, haye, waan ku imanayaa. Haye, anna waan iska kula jimicsan. Sho maalin walba waad ciyaartaa?
Ya.
Maalin walba sho waad jimicsataa?
Haa saaxib, isboortigu wuu fiican yahay, moogtahay.
Haye saaxiib, anna waan ku imanaya.
Haye, haye saaxib, igu kala halkaas kubadda ciyaarayaa.
Haye, haye, haye saaxiib, haye, waan ku iman, anna dharkii waan soo xidhan.
Haye saaxib, haye saaxib.
Waaya.
Aa walaal.
Haa walaal Axmed.
Maryan, ii waran.
Waa loo fiican, see tahay?
Aad baan walaal fiicannahay. Walaal, xaafaddii ma tagtay?
Haa walaal, haddaan tegey.
Aad baan walaal u fiicannahay. Walaal, ma kulmi karaa?
Haa walaal, waan kulmi karnaa.
Aye walaal, gurigii saaxiibkay baan tegayaa, kaasaad igu imanaysaa, maad igu iman karaysaa?
Aa may walaalo, anu guri xaafadda anu kama baxa, ma ogtahay?
Aa.
Markaa gabadhna waxa sharaf ku leedahay waa gurigooda.
Waa run.
Markaa gabadha waxa ka fiican adigu aniga gurigayga igu yimaada, kan baan ku wada sheekeysanaynaa.
Haye walaal, haye walaal, waad mahadsan tahay, waa aad baad u mahadsan tahay maadaama guriganaga igu imaa tiri. Gurigu markaa dee ma caadi ma la iman karaa oo ma?
Haa, waad iman kartaa.
Walaal, xaafaddu Sheekh Nuuxiiseed waa qablege zoonkey?
Xaafadda 12aad walaal, soonka labaad.
Ka 12aad, zoonka labaad.
Guriga lambarkiisu yahay 2700 weeye walaal. Markaad guriga hortaaganta baad soo wic insha Allah.
Aye una kolkan guriga hortaagnay baan soo garaacaya maadaaba yarkiiba bilan. Aye walaal qaali, waad mahadsan tahay.
Waryaahe, waa bala soo dhaqso, maxaad oo la raagtay? Waxbaad u diriyo 10 saac buu maqnaan. Wargal, aniga ii dhiibine, ku rid unsiga, dhaqso ku rid. Ayo xumiya hadalkayga dhagaysanaya, ku rid waryaa unsiga. Barkimooyinka gegejiada waxaan ku idhi aqalkaasoo saa u kankamayaan arko kamkamaya hadda oo haraagin. Waryaa hadda weelkii baa ku sugaye, weelkii iyo qooshkiiba adin buu ku sugayaa.
Aa walaal Marin.
Haa walaal Axmed.
Soma fiicnid?
Sama wanaagsan.
Aad baan fiicannahay.
Maasha Allah.
Wallaahi maalinkii aan is aragnay ilaa maalinka maanta xaaladaydu caadi maaha. Maadaama kulankeenu koobaad yahay, waa inaan dee isbarana ayaa fiican. Marka anigu waxaan ku dhashay magaalada Qabridahar. Dugsi hoose dhexe waxaan ku qaatay isla Qabridahar dhexdeeda. Markaas dugsigii sare na waxaan ku qaatay isla Qabridahar. Markii aan jaamacadda geli lahaa, Ilaahay baa wuxuuba ii keenay jaamacaddii in ay jaamacaddii Qabridahar igu timaado. Halkii baan jaamacaddii ka galay. Kadib walaal waxaan ka qalin jebiyey beeraha. Ya engineeringa waxaan ka bartay, computer science-na waxaan ka bartay. Marka iminkana waxaan ka shaqeeyaa beeraha ya. Marka iminka wax beerahan ka shaqeeyaa, caafimaadka laftiisasna waxbaan ka bartay. Marka walaalkay oo ganacsada ah ayaan la shaqayn jiray, iyadana ma xilliyada aan firaaqada lahayn fasaxa ku jiro. Markaas kaas walaalkaygaasaan la joogay. Marka halkaasan waa saas dee barashadaydu.
Saaxiibka maxaa shaqadaada waa maxay?
Waxaan xafiiska beerahan ka shaqeeyaa moogta. Marka howlaha guud mar baan kasoo shaqeeyey, hay'adda UNICEF iyadana waan la shaqeeyo, projectiyo badan baan ilaan deegaanka ka qabanay. Marka shaqooyin badan baan qabto oo dee kolley iminka kuma soo koobi karo. Markaas dee saas adoo la soconaysa. Marka bal iiga waran xaafadda oo.
Xaafadaad way fiican tahay. Anasoo kale waxbarashada koowaad ilaa jaamacadeed halkan Jijaan ku dhamay.
Sax. Walaal, aabba suma joogo?
May walaal, aaba xaafad kalu leeyahay.
Sax. Marka hooyin baa joogta?
Hooyo baa joogta.
Aabbana xaafadiisa halkuu iska jooga. Marka una imise ciyaalatay?
Waa aniga gabadh kale walaalana.
Adiga gabadh kale? Sax. Marka gabadha kale midkiina weyn?
Aniga ka weyn walaal.
Walle sax walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal Axmed, maxaa ku dhacay walaal miste?
Le walaal, waa caadi, waa barashada cusub weeyaan. Waxaan ku Maryam, diyaaraddii Malaysia ee fakatay talo ma la helay?
Oo dad baa kaala socday?
May, inay fakato baa igu wardambaysan maqlo. Marka saa darteed baan ku weydiiyey oo aan isiri kaaga warranta.
Diyaarad fakatay iyo tulanti midna ma arag. Laakiin sheeko kale day nooga sheekee, diyaaradii waxaas wax lagu sheekaysta maahay, hoos u dhadhac sheekooyin kale nooga sheekee.
Wax dhawaa.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, Qatar iyo Sacuudigu ayaa isku dhacoodii talo ma heshiiyeen oo la yidhi Turkigaa Qatar raacay?
Walaalo, anigu diyaaradaha aad ka sheekeynaysid iyo diyaaradaha dhacay iyo mataqaanaaye waxaa anigu walaalo ma garanaye. Waayo anigu imika waxbarasho iyo gurigaa wax dhaafsiisan. Yaa wax dhaafsiisan. Welibana waxaa ii soo raaca kana waxaan daawadaa anigu ESTV.
Dhiishka.
TV-ga deegaanka mooyaane. Weliba kaasaan daawadaay. Laakiin diyaaradahan kale iyo waxaan kale ka sheekeynaysa xageed ka daawataa TV-ga?
May, dhiishka iga dhaqaaqo albaan islaaba in ay yaan maalmahan badan wax war ah maalmo lalahaa way isu dhaceen baa igu tegay si ogtahay.
Oo dhiishka kaa dhaqaaqay markaa diyaaradaha dhacay ka daawatid ba?
May, waa adigu waa wararka iyo yaan ka daawadaa ESTV, Aljazeera, BBC, waxyaalahaasaan ka daawadaa. Kaas ma sida kale waa fiicantay soma?
Waa la fiican.
See tahay? Baad iska fadhidaa, ka waran? Maxaa dhacaa ku leedahay? Anugu ka ayaa way xaq baad iska fadhidaa. Waxa dhacay maanta haddaad og tahay waad yaabi lahaydba.
Maxaa dhacay ii sheeg.
Qolkii fadhigeena weynaa garanaysaa? Qolkeena fadhigeena weynaa maray nin la fadhidaa de.
Nin maxay?
Damaanaa garanay nin ay wadata weeyaan. Way mabeema ku sheegay intaan u tagay oon albaabkii furay ayaan dhegaysanay waaba layla hadla wayna mabaarkiinba dad iyo in albaabka la furay iyo in kaloo la qaabusi in kale mabay eegaynba. Sheekada sida tunka loo hayo waaba laisloobaan kuuri.
Boqolka fadhiga?
Haa, nin baa la fadhiya saa loo haa way waan dhegaysanayba saa loo sheekaysanay.
Ma dhegaysanaysa mise waa soo arkay?
Way waan soo intaan dhegaystay marka albaabkii furay waan arkay, indhahaygan ku arkay marin iyo nin. Been baan ku sheegaya hooyo. Way macaan, been kuma sheegay, anaa arkaan kuuri. Inta adna ku raadinay maanta markii dambe qolkan soo galay anaa arkay hooyo, laysmaba arkayba albaabka saa markaan furay layslamaba hadlayaba.
Annagaa waxaa aragnay maa imika sheekadaas ma ruba?
Hooyo, ma been baan ku sheegaya, dadka guryaha nimanka lagu keenaye.
Way anaa jabaye. Tallaayo tallaay tallaayo tallaay anigu muxuu yahay?
Hooyo, maanaa garanaa ninay wadata wax xunoo dhuuban dhuubana meesha joogo, fool xunoon u qalbin baa meesha la fadhiyey tiri.
Oo wuxuu yahay ma garan?
Maba garanayaba way, maxaa maanta bay ku horeysaan. Orod soo hooyo.
Anay maanta tala ii tallaay.
Orod iga soo hooyo.
Anay kale maanta ii tallaay.
Eedan la yaabe dhaxankeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa allaqadkan maxa dhigay agtayda.
Ilaa markiiba biyaha uu ku maqnayd qasabadii intan jirto aqalka dhexdiisiya. War barka dhaqso ii doon dhuxul iyo waxaad ii keentaa adeegii. Imikaad biyaha la raagtay waxaa wasakhay. Dhaqso hadda ii keen. Way maqshawraa anaa hanoo ooyi adaan kula hadlayna hanoo ooyi shaydaan iyo maxaad u ooyi war maxaa loo ooyi hadda ila soo waray adeega dhaqso dhaqso bilaayada baatay.
Hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya abba kuma ogaade cidda kuma dareeshe walbay kulaha dhacdaa. Hadduu afar jiru hooyadii iyo
Walaal Marin, marka hore hayla yaabin, waa markii koowaad ee gabadh aan jeclaado ee uu jidhkayga jacayl ku abuurmo. Ya markaa saa darteed ayaa dee sheekada waxaa fiican in ruux uu barasho iyo waxbaa jira moogta. Marka anigu dee hawl shaqo waxma iskaga jeedi jiray. Markaa xilli aan shaqo hayo iyo xilli aan wax baranayo unbay ahayd. Xitaa jacaylku xitaa isma lahayn ba iga xilliyadan jacayl baa kugu dhaxoon. Kolley jacaylku isha biligteedu ka bilowdaa baa la yidhi. Maalinkii jidka aan kugu arkay ya gebigayga dhanba dee waan isbedelo. Markaasaan gartay inay calaamadaha jacaylka qayb ka mida inay hayso ayaan fahmay kolkaas. Marka walaal dee sheekadan aan yar gabadhacayo haddii aad aragto dee si kale ha u qaadanin, waa cusbida maadaamana dee gabadh hore aana usoo sheekaynin. Gabadhii koobaad Ee nasiib aan u helay inaan u sheekeeyo ayaa adiga ah.
Intaasoo kale walaal, weli wax mataqaanaa xidhiidh iyo sheeke iyo waxaa ma sameynin. Qof mataqaanaa aan la sameeyo ma jirto. Adigan imika aan qof hore macnaha xidhiidh la sameeyo oon adihayn ma jiro. Laftigeygu aniga waxbarasho iyo waxaa reerka gurigii waxaa mooyaane, weli qof adiga ka hor aan isbaranay, oon wada hadalnay, oon wada fadhiisanay ma jirto. Marka dee sheekadana wax lagu dhashma waa la bartaa sheekada oo Haa, marka wax dhibi ma jiro.
Wax dhib lama. Marka walaal Marin, waxa weeyaan horta ani kalsooni gaara waxa ay siisayba oo si farxad leh oo qalbigayga wallahi farxad ku abuurtay. Markii aan kuuri, maad garanaysaa, guriga saaxiibkay maan tagnaa ya ereygaadi tidhi ayaan marnaba ma intii aan dhexa soo socdo dhan wuu igu soo noqnoqonayo ereygaas, ereygaas oo ahaa dee guri kale inaan tago waa laga fiican yahay. Marka anigu haddii aan sheekaynayo guriganaga ayaan ku sheekaynayaa ee guriganaga iigu imadi, kalsooni gaara iyadoo lafteeda u sii siisay. Markaa gabadhi waxay ku asturan tahay waa gurigooda. Markaa walaal, gabadh edeb iyo caqliba Ilaahay siiyey baa tahay ya. Markaa walaal, waad mahadsan tahay walaal. Markaa walaal, saas aad la soconaysaa, ani xaaladaydu caadi maaha ya. Marka haddii adigana kulleydi labada ruux midunbu ku horeeyaa jacaylku ya. Marka anigu waan soo bandhigto, caadi maaha jacaylka aan kuu qaba, mid la soo koobi kara maaha. Marka haddii adigana kulley saas oo kale waan rajeynaya.
Insha Allah.
Marka waxaan rabaa dee inaan mustaqbal ilaa xeer mustaqbal ya inaan isla gaadhno oo dee aan jacaylkeenu mid midha dhala ya uu noqdo ayaan rajeynaya. Marka dee adiguna inaad ila garab qabato ayaan kaa rajeynaya oo Ya walaal.
Insha Allah. Waan garab, insha Allah ay ka noqonaysaa.
Adduunyada Ilaahay niman waxba arkin ayaa odhan waxbaan arkay. Naakaga muxuu ahaa?
Hooyo, waa wiil aniga imaaday.
Aniga ii yimida oo suuqa ugu iman na waxa sakaraadka naheedhe naaragga quma muxuu yahay ninkan de? Muxuu yahay? Muxuu yahay dee? Ya balaayisaa dhalada siiban leh ee sakaraadka naheedhe.
Eedooyo, ka xisho wiilkaan guriga igu yimid.
Ka xishooya?
Saa ula hadlaysaa.
Naara quman baa la shukaansadaa. Waa maxay bala kan naftu ka baxaysaa sakaraadka hoogto nayaahe alla hoogayo maxaan ka saaraya naaheedhe. Bal siduu egyahay de, bal siduu egyahay de eed leedahay waxaan shukaansanayaa. Naa maxaa kuu diiday nin hagaagsan oo quman oo caloosha halkaa ka xoqanaya inaad maxaa ku dhahdaa shukaansato? Maxaa kuu diiday?
Aduu hooya, gabadh baa la yidhi amba waa amba goda kaaga jirtaa la yidhi amba guur baa la yidhi. Wiil gurigayga si sharaf le igu yimiday Oo mataqaanaa ii yimide.
Hee.
Maxaa hooya, haddaba gurigooda lagu tegi lahaa, gabadh waxay sharaf ku leedahay gurigooda.
Gabadh waxay sharaf ku leedahay gurigooda.
Gurigooda,
Waa runa, sharaf waxay ku leedahay gurigoode. Rag hagaagsan baa la shukaansadaa.
Dee magidaaradan hooya la istaagi lahaa mise gurigoodan raaci lahaa wiilka?
Midda kale, ninka maxaad sanka ugaga jirtay ya?
Ee hooya, maana
Naa maxaad sanka ugaga jirtay ninka?
Hadduu isna halkaa fadhiisan lahaa, anna halkaa fadhiisan lahaa, see laba qof ku wada sheekaystaa, seesa isku maqleen?
Dee masanka laga galaayo dhunta ninka laga ragga laga galaa.
Hooyo macaan, halkaasuu fadhiya, anna halkaasaba fadhiya, kan dhuunta iskaga.
Ya soo nigii booday markaa soo galay.
Damaya hooyo, boodidaylanada ii soo galay markaas ahaan baan kacay markaa soo gashay, laakiin anagaba shaqaba isku lahayn ba. Isna halkaasuu fadhiya, anna halkaasaan fadhiyay.
Gabdhuhu waa inuu ninkuna halkaa fadhiisto, gabadhuna halkaa fadhiisato oo hadalka la isku tuuro. Maxaad dhuunta uga geli ragga?
Hooyo macaan, dhuunba kama gelin, halkaasaaba fadhiyey.
Namana xishoonaynin nayaahe.
Hooyo macaan, waan xishoonayaa.
Midda kale.
Midda la xisbin wiil ii sheekaynayo oo gurigeena sharaf la igu yimid waa hooyo.
Ma waxa sakaraadkee sidan u eg?
Hooyo, ma dhubnidiisaad wiilka aragtay? Wiil mutacalina oo wax bartay oo aqoonna weeyaan hooyo.
Ma kanaa wax bartay?
Haa.
Ma kanaa wax bartay?
Haa, kanaa wax bartay.
Ma kan sakaraadka ee darbijiifka u eg baa wax bartay?
Haasa hooyo.
Maada ragga wax bartay saa uma eka.
Hooyo, midda labaad, wiil fiican weeyaan hooyo, halkeed ka aragtay?
Ayaa. Wiil fiican ficlidiisa durtaba baranoga ma annaga wax aragnay. Ficlidiisa durtaba halkaad baratay? Qof sawirada si taqaanay.
Maya, ma aqoonin hooyo, nin walba wuxuu yahay wejiga kaga wejigiisa ka muuqataa hooyo.
Wejigiisay ka muuqataa ilaan waadiga wejiga sawiranayay ee caduqaybka ahaa ee maskaxdiisa ku dhex jiray.
Kuma jiro hooyo macaan, laakiin qof fiican muhiim kuu sheegaya.
Maya. Waxaan kuu sheegay, waxaan kuu leeyahay imaqal.
Ku maqlaya hooyo.
Niman Xaaji Daahir Dheere ahayn soo ma ogid inaad u daanan tahay?
Yaa.
Kaa weydiistay, soo ma ogid?
Ma aniga adigu leedahay Xaaji Daadaaraad doonan tahay?
Haa, ragga been ha u sheegin naya, been ha u sheegin.
Hooyo, maana daniga lahayn. Ma odayga intaa leeg, ma odayga intaa leeg ee adiga awlaadiisu kuway sii dhaleen adiga kaa wen yahay.
Hee.
Yaa.
Hee.
Een hooyo kaadida ka kacaynin ayad hooyo adiga ii quudhaysa anigoo gabadhaada cunadaada hooyo.
Naya, ninku dhali karaa ku dhaqi karaa la yidhi, horaa loo sheegay.
Ninku dhali karaa ayaa ku dhiqi karaa. Muxuu ku dhiqi? Bidhikaalahan oo kalead guriga keenaysaay ya kan ma kana naftaada ku aamini karoo kale?
Dan baan adiga lahayn marka Dheeraan ku siinaya aniga aad igu leedahay dan baan
Ayaa. Ninkii ku dhali kara ayaa ku dhiqi kara, ma garatay? Kaasaa lagugu darayaa. Nimaan Xaaji Daahir Dheere ahayn been ha u sheegin. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa hadda hooyo? Ya kan sakaraadkaana maalin dambe yaana gurigayga ku arkin. May maqlaysaa?
Haye hooyo.
Naa ninkan yaana gurigayga ku arkin baa ku Haddaad shukaansanaysa rag hagaagsan baa la shukaansadaa.
Haye hooyo.
Shukaansana imika kuumaba banaanaba, nin baabad u doonan tahayba, nin baaban kugu darayaaba bas. Ma maqlaysaa?
Haye hooyo.
Ya.
Haye.
Na may maqlaysaa?
Hooyo.
Yaa hooyo, Fariidiya qurux badane hooyo, hooyo. Adu hadalkayga waad maqashaa, Fariid baa tahay hooyo. Caawa Xaaji Daahir Dheera ku imanaya.
Haye.
Haye dheh.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Haye.
Si fiican ugu sheekee.
Haye hooyo.
Gabadh quman oo fiican baa tahay adigu, gabadha keliyaataan dhalay baa tahay hooyo, qurux badane.
Mana hadalkaaga
Hooyo heedhe, hadday Xaaji Daahir Dheere adduunka wuxuu kaa jecel yahay al marka aliga markaanu is aragnaba aduubu iga kaa sheekeeya.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye hooyo macaan.
He, soo sax maaha hooyo?
Haa, hooyo.
Yaa.
Haa.
Fariid.
Haa hooyo.
Taasaan kugu ogahay.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye hooyo.
Yaa xaajiga ma arkaysaa?
Haa.
Xaajigu adduunka siduu kuu jecel yahay, habeenkii wuu kugu qarwaa.
Haye.
Wuu ii sheegay ani.
Haye.
Yaa.
Haye.
Yaa hooyo.
Haye.
Haye dheh.
Haye.
Qurxee, kaasaan hooyo kugu daray.
Haye.
Haye, anna malab baan faraha la galay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oo aduu waxaan ku idhi ku dhaqaalayn oo dahabka dhinacyada iska dhigi. Muxuu kugu biirin kani? Kani muxuu kugu biirin? Muxuu hooyo kale kugu biirin? Yaa sakaraadkaa isagii baaba naftii sidii kari la kanoo kale ma arkaysaa?
Haa hooyo.
Yaa hooyo, waxa weeyaan hal cunug haddaad u dhasho, ilmo yar haddaad u dhasho oo warasada ah ee hadda yaa waxaan ku idhi abiido intaynu nool lahay, intaynu nool lahay een inu ifka joogno, waxaan ku idhi nimcadu maynu saa u joogno. Yaa kaawdhe, caawa kuu imanaya, si fiican ugu sheekay. Haye hooyo. Fariid alla iga uman baan dhalay.
Bal hooyaday waxay ku hadlaysa eeg, bal odayga igula talinaysa eeg, bal wiilka yar ee dhalinyarta ah ee aqoonta leh na way ii diidaysaa. Oday 90 jir ah oo kaadida sarjoogga ku dhaafayso oo tu dhalatay sii dhashayna hooyaday ka weyn tahay, yaa ayay hooyaday igu leedahay odaygaa guurso. Bal maxaa sameeyaa? Ilaa waa adduunyo dee, maxaan sameeyaa? Waa waalid, haddaanan haya dhihin maxaan sameeyaa? Laakiin aniguna hawshaydaan wadan. Ma odaygana haddaa meesha aniga igu imana laydhihi waa lagu guurinayaa xaaraan. Ay hayana hooy de waa waalid, waalid hadalkiisa lama diidi karo, waayo waa hooyadeydii dhashay. Haye hooyadaan baan hayn, aniguna hawshayda waan wada bas, maxaa iga galay?
War maxaa la kaalinta noo soo qaadis bilo noo saar balaa kugu dhacday. Biyaba ma maaragtay, wayna kala cabeen, waaba isku midba. Tii dhashay saan bay ahayd, qumayada baas qumay iyadii baad raacday soo ma? Ani iyadii imoodee hataan baa kuu kala goy. Ii soo qaad midadii.
Naakaga muxuu ahaa?
Hooyo, waa wiil aniga imaaday.
Aniga ii yimida oo suuqa ugu iman na waxa sakaraadka muxuu yahay dee? Ya balaaistaa dhalada siiban leh.
Ya waxba ku dhiman horta adiga maraan baa tahay. Seed u soo bilowdaa milixda dhan ee dheriga lagu daray? Maxaan kuu diray? Soo adigoo dhamaystiran kuma dirin. War hadda milixii la soo raraya ay baa tahay soo foqo tuulada.
Alla hooyo, inamadaydi hooyo, hooyo.
Ma timaadeen?
Hooyo, hooyo, alooyo fiican.
Taa dhamaystay yaa haye. Horta hooyo, gala guriga. Intaad guriga gashiin iska bedeshiin halka aad qadadana inii keena. Cayn gala hooyo, cayn gala guriga gala, iska saara kabahana.
Fiican waa hadda mala arrintii maalinka dhibadii waxbaad ka eeda xanaaqdayo ya.
Allah, waxaase dhimale waa waalid, waalidku waa waalido, waxaa un dhima ma arkin, laakiin anigu adaaban ku naxsanaaban sidhi bilow ay wax gaadhsiisaa.
May walaal, adi xaggaaga ma ahayn hooyo, arrin kaliya waxba ay igu yar haysatay.
Taas anigu waxba dhiba ma arkin hadalladeedii hooyo, hadalladeedii.
May walaal, waa waalid, dhib ma lahe walaal, dee waxaan u baahnaa arrin degdegaad jirta inaad guriga igu timaado.
Hayowna, ma arrin deg deg ba? Hayowna, haye haye haye, goormaan ku imaadaa laakiin?
Hadda.
Haddadan ba?
Haa.
Hayowna, haye.
Waad soo daasheen, waad dhidideen ya. Kaale kaale, waxaan doonayaa inaad markaad qadada yaad cunaysiin dharka maarta intaan nii maydho, qadadaa nii diyaarin, iska ciyaaro yaa. Haye, si fiican usoo ciyaaro,
Iska ciyaaro.
Waa inii soo diyaarin qadadii.
Amare.
Haa walaal.
Yar, soo fiican.
Khayr walaal.
Khayr.
Malaha hadalkii ilaahay waxaan ku uri hooyo maalinka dhoodina lahayd baan isiri Axmed malaa xumaan buu u qaat.
Alla, waxaas maryan dhib male walaal.
Waa waalid war innagaba inooma jeedin, adigaba kuma jeedin, adiga si kale ii haysat.
Anna haddaba waxaan ka naxayba. Waxaan sidhi bilow gabadhii wax gaadhsiisaa, maadaama dee horay aynu shugmayna u arag baan umalin iyadoo dad kula fadhiyo.
Maya, xaggaaba umay jeedin, adiga xaggaaga may.
Waan sii yar jeedo, waan naxayn laftaydo kolkii hore, waan boodi gaadhayba marka, laakiin wax dhib lama hadda, waalidkuna waa saas.
Waa waalid, waa run. Haa, adiga xaggaaga maynahayn.
Ay.
Walaal, arrin baa jirta, arrintan kuugu yeedhay.
Hayona.
Hooyaday odaygii Xaaji Dheeraah.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiya